Wafdi ka socday Qaramada Midoobay ayaa gaaray magaalada Jowhar, sida warbixintan uu kusoo diray wariyaheena Cali Taliye Cabdi.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle soo gaaray wafdi ka socda Qaramada Midoobay ee uu ugu sareeyo madaxa hay'adda UNDP, gabadha ugu sareysa IOM iyo sidoo kale xubno ka socda UN Habitat. Waxayna kulamo la qaateen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Jowhar. Wafdiga ayaa warbixino waxa ay ka dhageysteen madaxda Hirshabelle iyo ururada bulshada Jowhar, ayagoona markaa ka warbixiyey baahiyaha iminka ka taagan deegaanada Hirshabelle. Kulanka kadib, shir jaraa'id uu qabtay afhayeenka maamulka Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro ayuu kaga waramay kulanka maanta ay yeesheen wafdiga ka socday hay'adda Qaramada Midoobay iyo sidoo kale madaxda Hirshabelle.
Waxaa maanta inoo yimid wafdi ballaaran oo hay'adda Qaramada Midoobay ah, UN-ka. Wafdiga waxaa hogaaminayey ninka ugu sarreeya UNDP oo dhowaan la magacaabay. Safarka uu ku yimid magaalo madaxda Hirshabeellena ay tahay safarkii ugu horreeyey oo magaalooyinka uu ku tegayey. Waana kaga mahad celinaynaa. Safarkiisa waxaa ku wehlinayey gabadha ugu sarreysa ee hay'adda IOM-ta iyo wakiil ka socday UN Habitat. Waxay runtii ay soo gaareen magaalada Jowhar, waxaana qaabilay oo soo dhoweeyey madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xubno labada gole ee dowladda ah. Kadib waxa ay kulan la qaateen madaxweyne ku-xigeenka, waxayna sidoo kale ay kulan guud ay wada yeesheen golaha wasiirada, shirkaasoo shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulanka golaha wasiirada intuu socday waxaa runtii aada looga hadlay baahiyaha guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa laga hadlay qodobka amniga, kordhinta tababarada ciidamada booliiska ah, dhisidda saldhigyo iyo dayactir saldhigyadii hore. Sidoo kale waxaa runtii laga hadlay qalabeynta ciidamada ama isgaarsiinta, qaabka isgaarsiinta oo kale iyo gaadiidka. Cadaaladda laga hadlay, waxaa aada loo falanqeeyey dhisidda xabsiyada, tababaridda garsoorayaasha, xoojinta maxkamadaha wareega, qalabeynta maxkamadaha iyo xeer ilaalinta heeraheeda kala duwan. Sidoo kale waxaa kulanka golaha wasiirada inta uu socday ay ka hadleen dib u heshiisiinta iyo federaaleynta, daadejinta maamulka. Waxaa sidoo kale laga hadlay arrimaha biyaha, qodista ceelal riig ah iyo ceelal gacmeedyo, maadaama deegaanada qaarkood tuulooyinka ay ka jiraan baahiyo dhanka biyaha ah. Waxaa laga hadlay sidoo kale kulan golaha wasiirada looga hadlay inta wafdiga ay nala joogay waxaa ka mid ahaa waxbarashada, dhisidda iskuulo cusub ayaa aada loo falanqeeyey iyo dayactirka iskuuladii hore, tababaridda macalimiinta ayaa laga hadlay. Arrimaha caafimaadkana waxaa runtii aada looga hadlay dhisidda cisbitaallo waaweyn iyo sidoo kale ka shaqaynta nadaafadda, maadaama nadaafadda ay muhiim u tahay nolosha bini aadamka. Haddaan nadaafad jirinna mataqaanaa nolol aysan jirin. Sidoo kale waxaa looga hadlay arrimaha beeraha, maadaama dowlad goboleedka Hirshabeelle waxyaabaha ay ku tiirsan tahay beeraha ay ka mid tahay. Ka hortagka fatahaadaha ayaa aada looga hadlay iyo caratuurka in lagu sameeyo webiga. Qodista kanaalo ayaa sidoo kale laga hadlay iyo in beeraleyda la taageero iyo iskaashatooyinka beeraha. Qodobada kale ee muhiimka ah ee shirka golaha wasiirada intuu socday looga hadlay waxaa ka mid ahaa kalluumaysiga, in loo helo qaboojiyaal kalluumaysatada, sababtoo ah meelo badan oo ka mid ah deegaanada xeebaha waxaa ka jira baahiyo dhinaca agabka kalluumaysiga ah, sababtoo ah waxay u baahan yihiin tallaajadooyin malaayada markii kalluunka laga soo saaro badda la geliyo si uusan ugu qurmin, iyo doomo. Xanaanada xoolaha ayaa sidoo kale aada looga hadlay, in daawooyin loo helo xoolaha. Horumarinta dhalinyarada isboortiga, in dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyo si aysan nooga aadin kooxaha jirka ah ayaa sidoo kale kulanka aada loogu falanqeeyey, in la sameeyo dhismooyin garoomada ah kubadda cagta iyo kubadda koley iyo noocyada kala duwan ee isboortiga magaalooyinka guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan magaalo madaxda ama caasimadda Jowhar oo ah caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale runtii waxaa inta uu kulanka uu socday looga hadlay iyo in la sameeyo abaabul xoog leh iyo xoojinta ciyaaraha. Ganacsigana waxaa runtii aada looga hadlay xoojinta iskaashiga ganacsiga iyo hay'adaha dowladda. Waxaa kaloo kulanka inta uu socday golaha wasiirada iyo mataqaanaa iyo wafdigii UN-ka ah ee inoo joogay maanta ay si aada uga hadleen arrimaha dastuurka iyo sidoo kale in la sameeyo, maxaa la dhahay, wacyigelin dhinaca diinta ah, maadaama diinta Islaamka ay tahay diin nabadgelyo. Dhalinyaradana fikradaha qaldan kooxaha nabadiidka ah maaragtay ay ku shubeen la wacyigeliyo, la tuso diinta Islaamka inay tahay diin nabadgelyo ah, diin naxariis leh ayaa runtii aada loogu falanqeeyey, iyo arrimaha bey'ada ah, in dhirta aan la jarin, Sababtoo dhulka nabaad guur badan ayaa ku dhacaya haddii dhirka la jaro, dadka wacyigelin loo sameeyo, waxyaabo looga maarmayo in mataqaanaa geedaha la jarana la helo, sida gaaska oo kale. Marka kulanka golaha wasiirada iyo maaragtay ermaas ayaa looga hadlay. Kadibna baarlamaanka ayay kulamo la qaateen. Guud ahaanna kadib waxay shir guud ay la qaateen qeybaha kala gedisan ee bulshada rayidka ah. Ayay wafdigii inoo yimid ee UN-ka, madaxii UNDP, IOM ta, UN Habitat, kulli kulanka ayay wada qaateen. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaana maaragtay kulamadaasoo dhan mataqaanaa hormuud u ahaa.
Cali Taliya Cabdi, Som News TV, Jowhar.